Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalwanaag TV. Qodobada aad warka habeennimo ku daawan doontaanna waxaa ka mid a maamulka Galmudug mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo isku khilaaftay maamulkaasi, iyo sidoo kale arrimo dhowr oo kasoo baxaya maamulka Galmudug iyo xiisadihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagan. Askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo arrin la yaab leh isku dilay gudaha magaalada Muqdisho, dadka Muqdishona ay dadka Muqdisho degan ay la yaabeen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo soo bandhigtay dukumentiyo iyo waxyaabo la yaab leh oo dadka ka yaabiyey. Qodobadaas iyo qodobadii kale ugu soo kordha ayaad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto, subscribe saarato, si ay kuu soo gaaraan macluumaadka halka idinkugu soo gudbina. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenna. Aynu ku bilownay, maamulka Galmudug ayaa khilaaf xoogan uu ka dhex dhashay wasaaradaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Warar ka soo baxay wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku shaaciyay in xilka wasiirka amniga uu iska casilay kadib markii ay isaga iyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye ay isku fahmi waayeen habka ay u wajahayaan xiisada ka taagan deegaanada Galmudug, gaar ahaan tan kala dhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowaan la wareegtay deegaana ka tirsan maamulka Galmudug. Fiqi ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in xiisada Galmudug iyo Ahlu Sunna lagu dhammeeyo wadahadal, balse Qoorqoor uu doortay wadada dagaalka iyo colaada Galmudug ay ku reebaysaa mahadhooyin dambe, isagoona adeegsanaya ciidamada Muqdisho laga soo daabulay. Maanta waxaa madaxweynaha Galmudug u gudbiyey iscasilaadii xilka wasiirka amniga Galmudug kadib markii aan isfahmi weynay qaabka loo wajahayo khilaafka isaga iyo Ahlu Sunna Waljamaaca u dhexeeya, oo isagu uu doortay wadada dagaalka iyo colaada Galmudug ku reebaysa mahadhooyin dambe, isagoo adeegsanaya ciidamada Muqdisho laga soo daabulayay, kuwaasoo wax tala ah iyo mas-uuliyad Galmudug ama wasaaradda amniga aysan ku lahayn, isaguna aan u soo jeediyey wadada wadahadalka iyo dagaal la-aanta in ay ka sahlan tahay, ka dhib yar tahay, kana guul badan tahay midaas, iyo sidoo kalena in argagixisada Al-Shabaab la dagaalkooda aan xoogga saarno una jihayno gulufka socda dhankooda. Wixii faahfaahin ah waxaan ku sheegi doonaa shirka jaraa-id een dhowaan qaban doono, ugana hadli doonaa xaaladda cakiran ee Galmudug ka taagan, fariintanna aan ugu diri doonaa waxgaradka Galmudug ee samaha jecel. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa hay-adaha dowladda Galmudug iyo madaxdooda, shacabka dulqaadka badan, si gaar ahna howlwadeenada wasaaradda amniga iyo ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee aan sida wanaagsan usoo wada shaqeynay, ee qaarkoodna ay ku sugan yihiin dhufaysyada hore ee argagixisada lagula dagaalamayo, sidoo kalena deeqbixiyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah oo sida weyn u garab taagnaa, ayuu yidhi wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi oo iska casilay xilka wasiirnimo ee maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa wajahaya xaaladihii ugu adkaa ee ka taagan deegaanadaasi, iyadoona xiise dagaal ay kala dhexeyso ururka Ahlusunna Waljamaaca oo deegaanadaasi kasoo labakacleeyay. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxa ay qabaan in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu fangaraynayo sidii maamulka Galmudug ay uga dhalan lahayd colaad, islamarkaana uu galaangal ugu yeelan lahaa doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo deegaanada Galmudug. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay sheegeen inuu soo hubeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona u adeegsanayo sidii uu markaa u burburi lahaa maamulkaasi, islamarkaana ay khalalaaso ay uga dhici lahayd doorashada dalka ka dhacaysana ay dib uga dhici lahayd, si uu u aruursado taageero iyo sidoo kale dad asiga ku dhowdhowna uu halkaasi u geysto si ay ugu boobaan doorashada aqalka hoose la filayo inay dhowaan ka dhacdo deegaanada Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan dalkaba. Guud ahaana, saaxiibayaal, barnaamij waraadkeena aad ka daawanayseen Dalwanaag TV waa inaga intaa. Intaan barnaamijka mid lacayna ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.